Bixitaankaaga bal shucuurtaadi iyo ma garanaysaa dareenkaaga nala wadaag marka hore.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku salaamaya marka hore. Shucuurteeda iyo maxaan kula dareenkayguna aad buu u wanaagsan yahay, waana aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hagaag, waa si wanaagsan. In muddo aad xidhnayd madaxweyne, in muddo aad xidhnayd oo dhowr sano ah runtii, adigoona lagu maxkamaday, haddana si ma garanaysaa lama filaan ayuunbaad hadda soo baxday. Soo bixitaankaaga bal faahfaahin naga sii marka hore.
Waa waraysi dheer oo laga qaaday madaxweyne hore dowladdaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Waxyaalo fara badan ayuu kaga hadli doonaa deysmadiisa iyo weliba ciddii ka dambeysay soo deyntiisa iyo jeelka dhibaatadii mataqaanaa uu ku mutay iyo wixii oo dhanba. Marka hore waraysigan waa dheer yahay, qayb qayb insha Allah usoo qaadan doonaa, ila daawada.
Waad mahadsan tahay. Marka hore aad baan kugu mahadcelinaya Cabdisalaano, waad mahadsan tahay. Intaa ka hor aanay su-aasha ka jawaabin, dee anugu waxaan ahay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Maxaan ku rahaa inaan halkaas saxdo, maxaan ku rahaa tiraaho madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaan jecelahay, sababtoo ah xagga mataqaanaa sharciga iyo nidaamka, xagga sharciga maxaan ku rahaa inaan ilaalina markasta loo baahan yahay.
Aada weyn.
Marka waxaan ahay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida. Deegaankana dee dowlad baa ka jirta oo madaxweynaha ka jira oo waxa weeye nidaam baa ka jira. Marka intaa markaan ka gudbo, anigu saan kusoo baxay horta Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Biniaadamku waxa weeyaan waxiisu waa dee waa meel soko weeyaan, laakiin muhiimadda iyo waxa weeyaan inaan u mahadceliyo maanta waa Ilaahay. Ilaahay baa mataqaanaa ogolaaday. Marka horena qadar Ilaahay baan ku galay, iminkana qadar Ilaahay baan kaga soo baxay.
Aada weyn.
Muhiimaddu waa intaasu waxa weeyaan yani waa wixii Ilaahay qoran baa maxaan kura markasta dhaca. Shalayna maxaan ku dhahay qadar baan ku galay, maantana qadar baan kaga soo baxay. Koonkana Ilaahay baa maamula, amar Ilaahay baan kusoo baxay maanta, Ilaahay baa xaggiisa ka ahaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taa markaa ka gudba, dee sabab baa waxaa laga leeyahay. Sababta maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya mudane Doctor Abiy Axmed Cali ayaa maxaan ku rahay dee sababta mataqaanaa yaa lahaa oo waxa weeyaan maanta Ramadaanka waxaan jeclahay maxaan ku rahay shalay dara hadalka uu jeediyey ahaa bisha Ramadaan inuu maxaabiista sii deynayo. Inaad dhegeystay baa laga yaabaa oo bisha Ramadaan maxaan ku rahay darteed baan maxaabiista maxaan ku rahay Ramadaan darteed baan maxaabiista kusii deynaynaa. Waa inuu ra-iisul wasaaruhu maxaan ku rahaa meel uu ku bixinayay abaalmarin inuu ka sheegay, dee waa waxaan ku rahaa aad ogtahay. Taan bay daba socotay. Kolkaasna maxaan ku rahay dee dowladda ayaa maxaan ku rahaa kiiskii ugu furnaa ee maxaan ku rahay dacwadaha dowladda ayaa maxaan ku rahaa laabtay oo dib u laabtay.
Halkaas marka waxaan ka fahmi karnaa in heshiiskii TPLF u dhexeeyey Abiy ama dowladda Etoobiya inaysan khuseynin soo bixitaanka Cabdi Axmed Cumar.
Yani maxaan ku rahaa dacwadii iyada maxaan ku rahaa dowladdu laabatay xagga maxkamadda iyo xagga kuma bixin, xagga dowladda ayaanay sii daysay hadda. Kiiska maxkamadda uu ku jiray, nidaamkii maxkamadda ugu jiray waxa weeye isaga oo dee labadii dhinacba ay doodii socoto, laakiin isla xafiiskii maxaan ku rahaa ee dacwada igu furay ee waxa weeyaan aqabeeriga ayaa maxaan ku rahay dee sidii sharciga ahayd procedure sharciga isaga dacwadii maxaan ku rahay dib ula noqday oo maxaan ku rahaa iga jaray. Marka kiiskii dee halkaasuu ku istaagaya maxkamaddu. Marka waxaa u qortay maxaa wasaaradda cadaaladda u qortay Cabdi Maxamuud iyo dadkii la xidhnaaba waxa weeyaan dacwadii ku furnayd waan ka xidhnay. Marka dee dacwadii igu furnayd maxaan ku rahaa dowladda ayaa xidhay. Taa micnaheed waxay ka dhigan tahay dee dowladdu waxa weeyaan way ka hadashay, wayna maxaan ku rahaye yani waa waxay go'aamisay weeyaan. Go'aan dowladeed baan hadda kusoo baxay waa xagga mataqaanaa go'aan dowladeed weeyaan. Dowladdana maxaan ku rahay dee waa system isku xidhan weeyaan. Waddankana dee hal urur baa maxaan ku rahaa waddanka hogaaminaya oo waad garanaysaa baa waddanka hogaaminaysa. Dowladdana waxay leedahay ururkan wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweynahana waa doctor Abiy Axmed Cali baa ahna ra-iisul wasaaraha maxaan ku rahay dowladda federaalka Etoobiya. Marka dee isaga rabi isaga ogolaanshihiisa oo Ilaahay mataqaanaa soo mariyey dee ayaa maxaan ku rahay bixitaankayga saasay mataqaanaa u noqonaya. Ilaahay Iyo amarka iskale, fulintana ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa iskale. Marka dowladdii marka laleeyahay dowladdii federaalka iyo tii deegaankaba dee waa system weeyaan.
Halkaa kaa dhex gala, madaxweyne, waan kuu soo waday su-aasha oo ah mar haddii aad dowladdii waddanka ka tirinaysay, dowladda federaalka inay kusii daysa aad sheegtay, waxaan iyadana aan is iri oo halkaa iyadana runtii dadka badan, dad badan oo shacabka deegaankuna isweydiinayaanba ah aragtidaada ku aadan dowladda deegaanka maanta ka arrimisa, dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda kasoo hadda kahor aad kasoo talin jirtay, dowlad cusub baa ayaa dabadaa ka dhalatay oo hadda ka arrimisa oo madaxweyne ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Sax. Mustafa.
Aragtidaada ku aadan oo si toos ah haddaan ku weydiiyo, aragtidaada ku aadan dowladda cusub ee deegaanka ka jirta hadda balala wadaag.
Su-aashaas dadka inta badan aad ba isku weydiinayeen oo lalahaa Cabdi haddii muu soo baxay, dee muxuu ka aaminsan yahay dowladdii ka dambeysay isaga, mataqaana dabadii timid Mustafe oo isaga laftiisa xurguf badan mataqana udhexaysay? Bal wixii ka dhaca insha Allah iyadana waan arki doonaa.
Aragtideeda ku aadan dowladda horta waxa weeyaan dee waddankan sharci baa ka jira, nidaam sharci baa ka jira. Waxa weeyaan saa marka horeba dee aan ku sheegayay, dowladda deegaanka Soomaalida dee waa dowlad hadda jirto, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu madaxweyne uu yahay. Aniguna dee hadda waxaan ka mid ahaa shacabka uu maxaan ku dhahay shacabka uu maxaan ku dhahay madaxweynaha u yahay baan ka mid ahay. Dowladdaa jirta dee way kala qaybsan tahay, waa dowlad iyo shacab. Anu dee hadda shacabka maxaan ku dhahay dowladda deegaanka Soomaalida, muwaadiniinta shacabka ee madaxweynayaashii hore ee dowladda deegaanka soo mar oo kale baan aniguna ka mid ahay hadda. Wax kaloo maxaan ku dhahay aniga 10 madaxweyne aga horreysay, madaxweyne 11aad baan ahay.
Sax.
Madaxweynayaashii kalena way joogaan, xukuumadda way soo mareen. Iyagu shalay anoo madaxweynaha ayay madaxweynayaashii hore deegaanka joogeen dee. Aniguna hadda maxaan ku dhahay madaxweyne deegaanka soo maray oo waxa weeye maxaan ku dhahay dee deegaanka soo hogaaminayo oo deegaanka soo maray baan ahay.
Aada weyn.
Dowladna ay ka dambeysay sidii aniga mataqaana aan uga dambeeyey bay dowlad anigana iga dambeysay.
Waa sax.
Waxa weeyaan sidana waa wax soo dhici jiray oo waxa weeyaan waqti aniga iyo maxaan ku dhahay Mustafa uu nagu bilaabmay maaha. Waxa weeyaan dee dowladdu way isbedeli jirtay, haddana dowlad baa waddanka ka jirta. Ana madaxweynihii dowladda deegaanka Soomaalida hore baan ahay. Waa muhiimaddu waa intaas.
Aada weyn.
Wax kaloo meesha yaala ma jiro. Maxaan ku dhahay dee isku mid weyn. Welibana dee xilliganadii maxaan ku dhahay ururaa kala jiray, hadda hal urur baa hogaaminaya, wax ka dhiganta hal urur oo Doctor Abiy uu yahay guddoomiyaha jira. Waxa weeyaan nidaam baa jira. Marka waxa weeyaan taas weeyaan saas aragtidii ku aadan waa saas dee inaan aniguna ahay maxaan ku dhahay muwaadin shacaba oo waxa weeyaan dowladdaas ay dowladdiisii tahay, aniguna aan ahay dee mataqaanaa madaxweynayaashii hore deegaanka soo maray aan ka mid ahay. Waxa weeyaan ay xaaladdu noocaasay noqonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Cabdi Maxamed Cumar waa nin kaftan badan, isla markaasna hadalkiisa aad u tiri badan yahay. Hal su-aal markii la weydiiyo muddo dheer mataqaana ayuu hadlayaa, sida dadka qaar ma soo xirmo, aad mataqana hadalkiisa yuu faahfaahin dheer oga baxay su-aal kasta oo la weydiiyeyba.
Dowladdaa jirta baa anigana dowladdeeda, dowladda federaalkuna waa dowladdeedii federaalka, ta deegaankuna waa teedii wey. Labadaas weeyaan.
Si fiican, si fiican. May su'aasheedu way jawaabtay, aad iyo aad waan ku fahmay. Kolley dee hadda unbaad xabsi ka soo baxday oo kugu badin mayna su-aalaho, su-aalo badan oo runtii dadka dareenka shacabka oo aan dib ku weydiin doono way iman doonaan mara kala duwan insha Allahu tacaala dambe. Haddase laakiin waxaan kugu soo koobi un haddii ay jiraan wax fariin ah oo aad shacabka u dirayso deegaanka Soomaalida, haddii ay jiraan iyada fursad baan kuu siinaa, soo dhow.
Sax. Aada weyn.
Waxa weeyaan waxa shacabka anu dirayaa horta dee way mahadsan yihiin dadkii maxaan ku rahaa aniga xabsiga ka xumaa, inaan xidhnaada ka xumaa, maxaan ku rahaa kuwii igu yimid xabsiga iyo kuwii soo haleeli waayey. Ciddii ii timid ee keliya unbaa saxamani anugu kuwo badanoo maxaan ku rahaa dee iiban lahaa soo haleelin ama danta u saamixi weyday baa jira. Waxaa jira kuwo fara badan oo maxaan ku rahaa maalin kasta Cabdi hala sii daayo fariida qorigay oo maalin kasta maxaan ku rahaa dee iga hadlayay baa jira.
Sax.
Oo waxa weeyaan Cabdi Maxamed maxaan ku rahaa gabdho leh oo dumar leh oo rag leh oo odayaal leh oo maxaan ku rahaa ciyaal leh oo wax kasta oo iga hadlayay oo sideynteeda ka hadlayay baa ayaa jira. Maalin kasta anigoo dee waxa weeyaan welibana muddada aan xidhnaa oo dhan maalin kasta maxaan ku rahaa ama duca ila garab taagnaadaan ama maxaan ku rahay ha soo bax ama ha dhahaan ama ha ii hadlaanba. Dad badan baa jira, dadkaas halkan waan u mahad celinaya social media hadday tahay oo adigu ugu horeyso.
Si fiican.
Waxa weeye maxaan ku rahaa dee kolley ma waad maqlay maxaan ku rahay dadka marka xabsi ku jirto hebel maxaan ku rahay saasuu yiri qofkii maxaan ku rahaa ka hadla waa dadka uu kaaga dhawaanaya.
Aada weyn.
Marka maxaan ku rahay qofkii ka hadla uu kaaga dhawaanaya. Maxaan ku rahay marka dadkaas way mahadsan yihiin. Mid kalena inay shacabku ogaadaan baa muhiimo. Tani xukuumad bay sii daysay horta mataqaanaa, yani dowlad bay sii daysay.
Dowladdii sii daysay dee mahad bay ku leedahay oo ciddii maxaan ku rahay dee hadda sii deynteeda ku faraxsan dee dowladdiina waaye maxaan ku rahay ay mahad celisatay.
Aada weyn.
Waxa weeye maxaan ku rahay xoog kuma soo bixin anigu. Waxa weeyaan amar maxaan ku rahay ra-iisul wasaare uu bixiyey iyo dowladdu mataqaa ay bixisay oo cafisu mataqaanaa ra-iisul wasaare uu bixiyey oo uu bisha Ramadaan welibana ku ixtiraamay ayaan ku baxay, ayaan kusoo baxay.
Aada weyn.
Taa lafteeda maxaan ku rahay inuu ra-iisul wasaaruhu dee bisha Ramadaan awgeed baan ku sii daynaya yidhaaho. Markaa dhegeystayaal baan u farxay anagoo la sii dayn lafteeda waana iska gartay. Marka maxaan ku rahay markuu yiri dee TV-ga baa noo yaalo waan daawanayay, markuu yiri maxaan ku rahay bisha Ramadaan baan dadkii aan xirnay kusii daynana, eraygu isticmaala saas ahayd. Marka inay maxaan ku rahaa dadka ka mid ahaanina waan iska gartay, waan iska fahmay. Sidii aan rabiyana dowladdu ay ugu timid xabsiga, maxaan ku rahay inaan baxayana way ii sheegtay, kiiskiina mataqaanaa iga xidhay oo la iga xidhayna way ii sheegay ileen inaan maxkamad maxaan ku rahaa ku baxo oo maxkamad dacwada ku baxo iyo inay dowladdu iga xidhay. Marka dowladdu waxay tiri inaan dacwadii aan ku waan kaa xidhnay. Taasaa mataqaanaa waxa lagu farxo inaan dowladeed inaan ku baxaa.
Aada weyn.
Yaa maxaan ku rahay iga muhiima, muhiimaddu waa taas weeyaan.